Daawada qaybta labaad oo tarbeelka wararka wacalaha dhinaca dulanseeda dunida oo idil wararkii ugu dambeeyay caalamka waa 10-kii bishii Abriil. Aan ku bilaabo wakiilo ka kala socda dalalka Mareykanka iyo Ruushka ayaa ku kulmi doona Istanbul maanta, iyadoo wararku ay sheegayaan in ay ka wada hadlayaan arrimo waaweyn oo qadyaada. Wadaxaajoodkan oo aada looga dharsugayay inay dowladda dalka Turkigu martigeliso ayaa wakiiladani la sheegaya inay ka wada hadli doonaan xaqiijinta arrimaha wada dhexeeya oo ay ka midka tahay cilaaqaad soo celinta iyo soo ijibinta arrimaha diblomaasiyadeed ee Washington iyo Moscow oo berihii ugu dambeeyey qir iyo qir isku ahaa. Ajandaha waxaa la sheegay markii u horeysay inaysan kasoo muuqan doonin wax loogu yeedhay arrimaha markay noqoto baa layidhi Ukraine oo ay noqon doonaan dano u dhexeeya Mareykanka iyo Russia. Ajandahani kuma jirto gebi ahaanba Ukraine, ayuu yidhi afhayeenka waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka Tammy Bruce. Dhinaca kalena Russia ayaa wadahadallada waxaa hogaamin doona safiirkooda cusub ee Mareykanka Alexander Adichevich, halka wafdiga Mareykankana ay horkacayso ku-xigeenka xogayaha guud ee arrimaha dibadda ee Senator Coulter, sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia. 10-kii sane ee soo dhaafay Washington iyo Moscow qir iyo qir ayay isku ahaayeen, mid walbana wuxuu yareeyey diblomaasiyiintii halkaasi ka joogay. Arrimahoodana waxay u ekaayeen marmar ka dambaysa kuwo sii darsanaya oo arrintooda ay sii xun tahay. Aan eegoo dhinaca kale wararka dalka Soomaaliya, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa iyaguna ka doodaya markii ugu horreysay in ay dibudhac aada u xooggan ay ku dhacday siyaasaddii wadajirka ee Soomaaliya, sidoo kalena wada lahaanshihii dowladnimada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u muuqatay inay god madow gashay. Ajandaha shirka ayaa lagu soo daray kalkii ugu horreysay in midnimada siyaasadeed ee Soomaaliya ay weeqantay saddexdii sane ee ugu dambeeyey, sidaa daraaddeedna dib u eegis lagu sameeyo in si dhaba laysku weydiiyo in xukuumadda magaalada Muqdisho ka jirta ay hana karayso isku haynta dadka. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa la sheegay in bishan Abriil uu kulamo gaargaara uu sii wadi doono, taasoo lagaga doodi doono arrimaha Soomaaliya. James Swan, wakiilka gaarka Qaramada Midoobay iyo madaxa howlgalka kumeelgaarka UNK ee loo yaqaano UN Teams, ayaa la filayaa inuu warbixin ka bixiyo arrintaasi. Midowga Africa oo loo yaqaano AU ayaa sidoo kale laga sugayay inuu golaha siiyo warbixin ku saabsan hirgelinta howlgalka taageerada xasilinta AUSSOM, kaasoo ilaa hadeerta dhaqaalihiisa laysku turtuurayo. Golaha ammaanka ayaa isku raacsan ayaan weli isku raacsan ayaa la yidhi in lasii wado taageerada mudnaanta Soomaaliya iyo dib u eegista dastuurka iyo weliba hanaanka doorashooyinka, balse waxaa la sheegay in walaac aad u xoogan uu ka dhex taagan yahay golaha ammaanka Qaramada Midoobay, taasoo la xaqiiqsaday in kala qaybsanaan siyaasadeed iyo khilaaf qabiil oo gudaha dalka Soomaaliya uu sii xoojisanayo, taasoo la sheegay in gebi ahaanba arrimahaasi ay kanshooyin siiyeen ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale inay hogaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay fashiliyeen. Dad badan oo diblomaasiyiinta reer galbeedka ayaa la sheegay inay aaminsan yihiin in beddelka dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynuhu ay dawo u noqon lahaayeen joojinta afkaarta qabyaaladda, kala qaybsanaanta iyo siyaasadda laysku hayo ay sii huriyeen, loona arko ayaa la yidhi magaalada Muqdisho ama ay maamulo badan haddana u arkaan inaysan matelin dalka Soomaaliya. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa la sheegay inay ugu sii daran yihiin kuwa beryihii ugu dambeeyey oo dhan ka caga taagtay, halka Somaliland ilaa haddeerto ay diidan tahay in ay kusoo noqoto miiska wadahadalka ayaa la yidhi. Arrimahaas oo dhanna waxay muujinayaan ayaa la yidhi inay sidoo kale jiraan dagaallo qabaa'ila oo si aad u xoogan u hormaya, taasoo iyaduna naxariis darro aad u ba'an Soomaalida dhexdeeda ka dhex dhigtay oo isku leynayaan. Puntland ayaa ugu dambeysay tallaabooyinka ay qaaday ay muujinayaan in ay ka maarmayso dowladdii dhexe ee federaalka ee Soomaaliyeed, islamarkaana ay albaabada isugu dhufanayso dhammaan wada shaqaynta ay la lahayd. Mid ka mid ah tallaabooyin loo arko inay sii xoojinayaan kala tagga Soomaaliyeed ee gaar ahaan dowladda federaalka ayaa la sheegay inay tahay tallaabada ay qaadeen dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa shalay soo saaray xeer madaxweyne oo lagu dhisayo hay'adda lagu magacaabo hay'adda aqoonsiga dadweynaha ee PDI. Tallaabada cusub ayaa imaanaysa iyadoo uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan bixinta aqoonsiga dadweynaha oo ay dowladda dhexe federaalka iyo dhowaan ay bilowday. Puntland ayaa horey u sheegtay in barnaamijkaasi uu yahay gebi ahaanba mid laga leeyahay damac siyaasadeed oo ah in la isku dhex qarinayo iyo yidhahdeen doorasho aan lagu midaysnayn, dastuurkii la bedeshay iyo weliba arrimo noocaas oo kale. Inkastoo barnaamijka samaynta aqoonsiga qaran uu ahaa mid ay bilowday islamarkaana dhamaystirtay dowladdii hore ee Soomaaliya, laakiinse waxaa markii ugu horeysay lasoo daabacay intii gacanta ay ku haysay maamulka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee haddeerto Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, waxaana u muuqataa tani inay cirka kusii shareerayso rabitaanka dhabta ee Puntland kasoo jeejile. Dhowaan ayaa wargeyska Middle East Eye qaada dhiga arrimaha waaweyn ee caalamka waxa uu tibaaxay in ay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabtu ay wado dhowr qorshe oo ay doonayso inay Soomaaliya ku kala jejebiso, taasoo ah inay isticmaalayso xooga gorigoosad ah iyo inay kuwo kale khasab ku samayso. Kadib markii ay ku guuldareysatay ayay yidhaahdeen in gebi ahaanba siyaasadeedii inay Soomaaliya oo dhan wada liqdo Layska hortaagay, taasoo sidoo kale ay kansho aada xoogan ay ka heshay markii magaalada Muqdisho dowladda ka jirta ayadana ay harowsatay, ayay yidhahdeen. Wargeyska Middle East Eye ayaa sheegay in la sameeyey waxa uu ugu yeedhay garaanta sharka ee gonigosadka ah oo tusaale uga soo qaatay Somaliland iyo Puntland oo iyaduna hadeerta u dhitinaysa oo soo hadalka u dhigay wargeyskii. Wargeyska baaritaanka uu sameeyey ayuu wuxuu ku helay sidoo kale in dalka isku taga Imaaraadka Carabtu qorshayaal noocaas oo kale ay ka sameeyeen wadamada ay kamid ka yihiin Sudan, Libiya iyo kuwo kale. Wuxuuna tusaale usoo qaatay dhinaca bari ee wadanka Libiya oo koox gonigoosad aan weli si rasmi ugu dhawaaqin, laakiinse maamul madax bannaan leh ay halkaasi ku sugan yihiin. Halka sidoo kalena uu sheegay in dalka Suudaan kooxdii dhowaan laga saaray caasimadda ay u dhiti doonto inay dalka kala goyso oo qeybta waqooyi ee wadanka ay la go'do, halka Somalilandna lasii taageeri doono. Yaman waxa uu sheegay in dhinaca waqooyi iyo magaalada Cadan, Suqadare iyo dhul kale istaraatiiji ah ay isku taga Imaaraadka Carabta qorshayaal dhowr ay ka leeyihiin, halka sidoo kalena ay soo hadal qaadeen wadamo kale oo dhibane u noqon doona dhowaan Imaaraadka Carabta. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa iyaguna sheegaya in aroornimadii hore ee shalay ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka howlgal qorshaysan ay kaga saareen deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellaha Dhexe maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee wax kharbuda. Ciidamada iskaashanaya ayaa la tilmaamay inay weerar dhowr girjaha ay ku qaadeen, ayaa la yidhi, fadhiisanka maleeshiyaadka wax kharbuda ee deegaankaasi ee Geelgub, waxaana howlgalkaasi ka dhashay khasaare xoog leh oo labada dhinac kala gaadhay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa warbaahinta markii dambe u sheegay in ciidamada isgarabsanaya ay si buuxda ay ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Geelgub. Subaxdii shanaad oo xidhiidh ah ayaa saaka geesiyaasha qaranka iyo halgamayaasha deegaanku weerar ay ku ekeeyeen ururka Khawaariijta oo la jeedo ururka Al-Shabaab isku soo maqiiqday, ayuu yidhi, Hirshabeelle ay ku qaadeen, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in deegaanka Galgub laga eriyey laguna laayay halkaas oo soo hadalka u dhigay. Inta badan se warbaahinta maxalliga ah ee dalka Soomaaliya ayaa ku tilmaantay in dowladda wararkeeda aan isku hallee karin, kadib markii dowladdu ay dhowr jeer soo saartay warar isburinaya iyo sidoo kale xaqiiqooyinka ku aadan arrimaha noocaas oo kale. Balse marka lasoo koobo, taasoo la sheegay inay tahay mid sii socon doonta sida wararka loo dhigay. Waa tirbeelka wararka wacala dhinaca dowladda dabashana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan si kastay meel kasta kaga maqlaysan. Dabashana qiimaha leh ee dowladda Masar ayaa iyaduna si gaara uga hadashay dadka Soomaaliyeed iyo siyaasadda qasan ee wadanka, waxayna sheegtay in ay ka rusugayso in go-aanka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ah hindise uu ku dhawaaqay oo ah in gogol loo dhigo dadka Soomaaliyeed ay soo dhaweynayso. Waxa ay sheegtay dowladda Masar wasaaraddeeda arrimaha dibaddu in ay Masar ka go'an tahay sii wadida taageerada dadaalada dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan xaqiijinta amniga, xasiloonida iyo la dagaalanka kooxaha waxqabada. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa mar kale waxa ay ku celisay inay taageerayaan midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya lama taabtaan. Masaarida ayaa bogaadisay dadaalada socda ee ay wadaan ciidamada ammaanka Soomaaliya, kuwa Midowga Afrika, oo cadeynaysa inay ka go'an tahay inay taageeraan hanaanka lagu xoojinayo dalka Soomaaliya iyo madax banaanidiisa. Masar waxay ku boorisay dowladda federaalka Soomaaliya inay dedejiso wadahadallo wax ku oola iyo sidoo kale shirarka ay tahay in loo qabto dadka Soomaaliyeed. Hase yeeshee, ilaa iyo haddeerto shirka ay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan kuga soo dhigay ayaa la sheegay in ajandihiisa lagu kala booday, kadib markii wadamada shisheeye ee iyagu Soomaaliya sheegay inay taageeraan arrintaas xitaa ka biyo diideen, ayna ka codsadeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu shirka u dadejiyo ilaa xad. Qayb saddexaad hawshana qiimaha badan tarbeelka wararka wacala dhinaca darasada dhacdooyinka ayaan barta kaga jirnaa.